Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah ka kownkan abuuray iyo cidda dhex joogtaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala shay kastoo uu abuuray iyo shay kastoo uu jirsiiyey iyo qaabka uu abuurayba waxaa keensatay xikmaddiisa. Wakhti walibana iyo casri kasta waxaa jirta waxyaabo uu kaga duwan yahay casriyada kale iyo arrimo si gaara u hana qaada. Casrigan aynu ku jirnaa waa casrigii tiknolojiyada iyo wada xidhiidhka bulshada iyo warbaahinta. Waxaa dhalinyarta maanta joogtaa ay soo gaadheen oo cidi aanay uga warramahayn wakhti aanay jirin aalaadkan maanta lagu wada xidhiidhaya oo war in laysu gudbiyaa sidan maanta ay u fududahay aanay u fududayn. Maanta waxaynu aragnaa xaalku siduu isu bedelay. Telefoonada noocyada alhawaatif adakiya la yidhaahdo ayaa aada iyo aad maanta loo isticmaalayaa oo qabanaya khadamaad iyo adeegyo fara badan oo qofka shakhsigaa uu kaga maarmi karo waxyaabo kale oo fara badan iyo arrimo iyo dano meelo kale kaga xidhmi lahaa. Waxaa soo baxay waxyaabahan lagu wada xidhiidho, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay kuwa kale ee la midka ah WhatsApp iyo kuwa kale magacyada badan ee maanta la isticmaalo. Waxaynu odhan karnaa waxaa iyaduna garab socotaa wartabiyayaasha, kuwa qoraal iyo kuwa coda iyo kuwa maqal iyo muuqaalba leh. Qofku maanta kelmadda uu yidhaahdaa daqiiqad gudaheed ayay adduunyada daafaheeda ay gaadhaysaa. Haddaynu dhinac ka eegno oo sida saxdaa loo adeegsado, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey, waana mid hoos imanaysa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaydaan garanahayn. Waa su-aalaha ay mudan tahay aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba inaynu isweydiinno. Warbaahinta iyo waxyaabaha maanta lagu wada xidhiidho ee adduunyada aadka ugu faafsan ma saaraa miisaanka shareecada? Ma saaraa miisaanka xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma isweydiinaa su-aalahaasi hore aynu u sheegnay, mise waa badweyn aynu dhex gallay inagoon dabaal garanahayn, mise waa shay aynu iska isticmaalay uun inagoon hadaf iyo ujeeddo aan ka lahayn? Warbaahinta iyo waxyaabaha lagu wada xidhiidhaa maanta waxaynu odhan karnaa waa silaaxun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Inaad adigu wax ku goosato iyo inay adiga ku goyso labaduba waa suurtagal. Waxaa aniga iyo adigaba inala gudboon inaynu ka dhiganno seef innagu aynu wax ku goosanno oo aynu iska ilaalinno inay inagayna goyso, inay xiirto iimaankeenna, inay xiirto islaamnimadeenna, inay xiirto damiirkeenna iyo dhaqankeenna, inay fasahaadiso adduunyadeenna iyo nolosheenna, inay inaga kharibto, inaga xumayso aakhiradeenna oo wax xun ay nagaga soo baxaan maalinta Ilaahay subxana wa tacaala layna horgeeyo. Sidaynu uga dhigi karnaa seef aynu wax ku goosanno? Waa su-aal ay tahay dhammaanteenba inaynu isweydiinno. Waxaynu uga dhigi karnaa seef aynu wax ku goosanno inteeda xun inaynu iska ilaalinno, inteeda fiicanna si qorshaysan inaynu isticmaalno, inuu adeegsanno. Khud maa safaa wadac maa kadar. Inta saafigaa qaado, inta dhooqada iyo wasakhdaana iskaga tag. Haddii biyuhu ay huubo leeyihin, huubadu xagga hoosey martaa, xagga sarena biyaha fiican baa soo mara. Qofka danaynaya caafimaadkiisa iyo naftiisa inta fiican buu darsadaa, isagoo dhooqada iyo inta xunna gunta ku reeba. Qofka muslimkaahi adduunyada gebigeedaba saasuu ka yeelaa, inteeda fiican ee noloshiisana adduunye hagaajinaysa, sahaydiisa aakhirana qayb ka noqonaysa ayuu ka qaataa, inta kalena wuu iskaga tagaa oo waa uu ka fogaadaa. Waxa aynu kaga dhigi karnaa warbaahinta noocyeeda kala duwan iyo waxyaabahan lagu wada xidhiidhiya bulshadu ay ku wada xidhiidhayso seef wax inoo goysa iyo doon aynu u fuullo ilaa bari najaa, beriga badbaadada, inaynu u isticmaallo in marka koowaad intaynaan isticmaalin oo aynaan adeegsan in aynu hadaf yeelanno.
Isticmaalkeeduna uu inoo qorshaysan yahay si aanu wakhtigeennu aanu u lumin, si aan waxyeeladeeda iyo dhibaatadeeda aynaan faraha ula gelin. Marka aad furayso kombyuutarka, marka aad ka shaqaysiinayso telefoonkaaga, markaad gelayso WhatsApp ama aad isticmaalayso Facebook, waa inaad isweydiiso: limaada? Maxaan u isticmaalaya? Ujeeddadaan ka leeyahay waa maxay? Ilaa su-aashaasi aad jawaab saxa u hesho ha isticmaalin, waayo su-aashaa jawaab saxa adoon hayn haddaad isticmaasho waxay noqonaysaa inay dhibaatayso diintaada iyo dhaqankaaga, qalbigaaga iyo damiirkaaga, aakhiradaada, wakhtigaaga inuu ku lumo oo ah mid aakhiro lagu weydiin doono. Jawaabta saxda waxay tahay inaad u isticmaasho wax manfaco adduunye kuu leh ama sahay aakhiro kuu noqonaya. Wixii intaa ka soo hadhaa waa wax Allaha ku abuuray subxaanahu wa tacaala isagoo wanaagga kula jecel uu kugu waaniyey inaad iskaga tagto. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra waliyasmut. Ka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Haddaad telefoon ku hadlayso iyo haddaad ku hadlayso waxyaabaha kale lagu wada xidhiidho, haddaad duubayso codad iyo muuqaallo, xadiidka rasuulka waa inaad miisaan ka dhigato. Khayr ku hadal ama aamus. Takalam bikhayrin waskut can sharin taghnam wataslam. Khayr haddaad ku hadasho waad khaniimaysan, shar iyo xumaan haddaad ka aamustana ugu yaraan lafahaaga ayaad u badbaadi doontaa. Waa inaad miisaanka aad ka dhigato xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qofka muslimka ah islaamnimadiisa quruxdeeda iyo muuqaalkeeda fiican, oo ah inuu qofku ka tago wax allaale iyo wixii aan isaga khusayn, danina aanay haba yaraatee ugu jirin. Oo rasuulku wuxu uhi: min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida inuu ka tago waxyaabaha aan waxtarka aanu lahayn. Islaamkaa taa ku faraya, islaamkaaguna taasuu qurux ku yeelanaya. Mar kasta oo waxaan macno lahayn, waxaan diintaada kor u qaadahayn, waxaan sahay aakhiro kuu noqonahayn, waxaan adduunyadaada iyo macaashkaaga wax xalaala aan ku kordhinahayn aada wakhtigaa ku bixiso, islaamkaaga ayaad fool xumaysa. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal wixii nafciya waxtar kuu leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso. Macnaheedu waxa weye waxaan nafciya waxtar aan ku lahayn iska daa, yo arrinkaagu noqonin dadkuwa way adeegsadaan, aniguna waan adeegsanayaa. Waxa aynu kaga dhigi karnaa waxyaabaha maanta lagu wada xidhiidho mid aynu khayr ku goosanno iyo seef xagga wanaagga aynu isticmaalno inaynu uga faa'iideyno diinteenna. Maanta ahlu shar, dadka sharka ka shaqaynaya, fasaadka la dagaalamaya, iimaanka iyo islaamnimada ka soo horjeeda, caqiidada saxda ah islaamka ceebeynaya, dhaleecaynaya, Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay sharfay xumaan marmarinaya, waxay isticmaalayaan waxyaabaha lagu wada xidhiidho noocyadooda kala duwan. Adigu ma u isticmaashaa? Aniguse ma u isticmaalaa inaynu diinteenna ugu nusrayno, wanaagyada islaamka inaynu ku muujinno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadiisii dadka inaynu ugu soo bandhigno, inaynu ku barro dadka waxyaabo diintooda ka mida oy u baahan yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhoweynaya, sahay aakhirana u noqonaya? Mise arrinkeennu wuxuu ku kooban yahay kaftan iyo sawir lasoo dhigo oo macna uu ka turjumaya haba yaraatee aani jirin, mararka qaarkood in loo isticmaalo cay iyo aflagaado, xan iyo dad laysku diro, been la sheego oo jihooyin kala duwan gaadha, oo dabeetana qofku uu ku mutaysto, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, in qabrigiisa lagu ciqaabo. Mas-uuliyad baa saaran qof kasta oo warfidiye ah, ama idaacad ha ka shaqeeyo, ama TV mid ka howlgala ha noqdo, ama ha noqdo qof isticmaalaya waxyaabahan kale lagu wada xidhiidho ee noocyada badan leh. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay, marka koowaad, waa inuu noqdo qof amiinah oo ammaanada ilaalinaya, waayo dadku warkan uu sheegayo iyo macluumaadkan uu soo gudbanayo in badani sideeday u qaadanayaan iyagoon iska hubsan. Waa inuu noqdo qof saadiqa oo run sheegaya. Waa inuu noqdo qof ummadda wax wax u tara u soo tabinaya o u gudbinaya.
Oo diintooda kor u qaadaya, faafinteedana qayb ka ah, adduunyadoodana nafciyo waxtaru leh. Waa inuu noqdo qof muslixa oo ka shaqaynaya hagaajinta dadka iyo heshiisiintooda, oo iska ilaalinaya mar walba oo ka fogaanaya waxaa dadka kala dili kara ee isku diri kara ee nacayb iyo karaahiyo iyo inay kala dhaqaaqaan, oo walaaltinimadii u dhaxaysay, jaarnimadii, tolnimadii, xididnimadii inay meesha ka baxdo ay dhimato, waa inuu iska ilaaliyo. Aniga iyo adiga, dadka warku uu soo gaadho, dhammaanteen waxaynala gudboon warka inaynu iska hubsanno inta aynaan sii sheegin. Waayo rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka waxaa ugu filan dembi war kastoo uu maqlay inuu sii tabiyo, u sheego. Waxaanu Ilaahay inoo sheegay aadaab qaali ah oo war la fidiyey iyadoon la hubsan dhibaatada ka dhalan karta, waa dad in wax laga sheego, dad in meel lagaga dhaco sharaftooda iyo cirdigooda, in dhiigooda iyo maalkooda la banaysto, hor istaagi karta oo meesha ka saari karta. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Muuminiintu Ilaahay la hadlay, waa akhlaaq ka mid ah akhlaaqda iimaanka ka dhalata. Qof aan looga qaateenahayn hadduu war idiin keeno, iska hubsada. Ilaahay hayna waafajiyo, haynagana dhigo kuwa gartaa wejiga fiican ee warbaahintu ay leedahay, ugana faa'iideeya adduunyadooda iyo diintooda. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu.